Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashiina Xubi, channelka daawanaysaa Xubi Lifestyle. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawo. Haddaa hore ila joogtin, waa ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Maanta saa ujeedin, guriga dhan waa la qasaan ku dhaha, asxaabe, ma fahanteen? Xabse iyo naagtii noo shaqeynaysa guriga way ku ciyaareen. Fadhiga naagta jikada markay nadiifnay, maalin walba alaabta way soo bixinay, banaankay soo tuuray, waxi dhan ay banaanka keenay. Abeeheeley absacdeen dhara dhaqanay dhahday, naagtina guriga hagaajinay, iyadana qasaaliday shaday, ma fahanteen? Marka waa kana anina bacyaashan irbadeeda waa ujeedin, shalay gacanta laga soo duray, barartay, way isoo fuurtay, xalay ziyaaday bad, haddeeba kastoo roon tahay wallaahi, ilaa haddana way fuursan tahay, laakiin xididka moog meel xumay durtay moog, gacanta dhan ay soo fuurtay, madow ay ahayd hadda, laakiin kastoo degoya. Beele jikaday rugaysaa, kukarkay hore gadaal u jijiidaysaa. Xabsi cadee dharay khasaalada shadatay, goob goobeynaysa meesha taagneed waa ujeedeen. Yaa ha socoto shaqada, waa ha socoto, maasha Allah. Jikada markay dhameysa, haddana firiidkaa dhahay dhaq, maadaama Ramadaan dhammaaday. Firiidka wax lee inta geli, wax lee xagga geli, wax lee is dhan waa qasnaa, wasaq. Marka firiidka maadaama Ramadaan dhammaaday, haddana waa loo soo adeegaa insha Allah. Kor iyo hoos iiga dhaqaan dhahay bahele iyo nadiif yaan dhahay, weka mzuri mzuri, panguza antie smart smart, white white, weka jik, weka omo aan ku jira ani intaanteen. Sawaaxiliga haliiga barto, asxaabe, haliiga barto. Alaabtii firiidka laga soo bixiyaa meesha tuuran, meesha usoo dhidhigay tartiibaan dhahay, iyaga ka hormar marka alaabta dhaqaysid, si fiican usoo dhaqaan dhahay. Markaas dhalay iga soo dhigay. Markay guriga dhan hawshiisa dhammaysato kadib, anaa haddana maxaa la dhahay, firiidka waa kana nadiif waay, maasha Allah. Saasay usoo dhaqday, maasha Allah, ujeediin. Marka kuwaan Ilaaha soo hadeeye. Yaa gurigana waa kana, anina kuraastaana fadhiya meeshaan halaha saarana la yaabana. Wixii firiidka laga soo bixi dhan miiskaa la saaray. Xabsi dharkaaga inta ka qaada, naagta fadhiga way tirtiray, aruuri aan ku jiraa. Meeshaasaa tagay anina. Marka dambe waxyaabahaas dhan aa fafiirina, hadhowdi sharoobooyinka iyo waxaasaa rabaa inaan kala saaro, wixii hore daadiyo. Jikada markay kasoo baxay dhahay fadhiga waa ii dambeyna, musqulaha xaggooda aadi. Yaa daloolka musqulahaanti weyn biyaha lagu shubaa meesha taalo, meeshaa dhanay jig iyo oomo ku rugtay, ilaa dhulka dhanay rugay, ilaa musqulaha, adduunkan dhanay kala kicinaysaa, ma fahanteen? Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waa shaqaysanay naagtan. Yaa lacag xalaalay cunaysaa, laakiin Ilaaha soo hadeeye, islaamnimada Ilaaha ha u kaso. Marka waa kana baaheeley way rugaysaa. Anina maxaa imaaday miiskii sharoobooyinkan guriga dhan wada sharoobo walaahi. Tan maxaa waay? Calool ma jiro, tuur mar hore. Tan maxaa waay? Qalajin, iga tuur. Tan maxaa waay? Qandhajibin. Laakiin qandhajibin iyo qufac mar walba firiidka naaga bitamiin saa usoo gadaa, ilmaha appetite-ka ka xiraan dhahay, tan lee soo gad, taas lee soo gad, mar mid kasta nusaa la iga dhigaya, fahanteen? Waxaan dhahay tan hadda wax yaraa ku jira, maa dhammaysatiin waryaada? Qaylada iga baxaysa yaa iyo TV-ga la igu shiday. Ilaaha noo deysta ilmaha. Tan hadda qalajin waay wallaahi, si loo soo gado 2 beri lagu cabaa, firiidka lagu gelinaa, khalaas. Waxaan dhahay mala dhammaysin, waa kana 7 days aa loogu talagalay, mar horeed iga tuura, kulli qashinkaa ku daraan ku dhahay. Mar kasta firiidka sharoobooyinka buuxa aan arkay, waxaa dhahay warkaalay date-ka fiiri, bilaash maa wax idiin barooya. Date-kaa la fiirinaa kadib, tii oo fiican horta qufac qandhi iyo appetite-ka waa dhiganaa, because mar dhow waay, khalaas. Inta kale laakiin waa la tuuraa, calool majiir iyo qof waxyaabahaas qalajin qalajin iyo mid kasta wax yaraa ku jiro waa iska tutuuraa. Marka waa kanahay, waa la nadiifina firiidka. Markii la nadiif waxaa ku qabanaysa waxba ha gelinin. Yaa cafishkan dhan waa tuuraan dhaha, waxaan dhan waa la tuuraa. Marka meesha wax ii yaalo kareem karmeela, caano macaan, adduun dhan firiid ku jiraa lasoo bixiyey. Marka waa kaasahay, asxaabe, waxaa la kala baangadayna yaa miiska korkiisa sin wax sheego, asxaabe. Marka haddana alaabtii oo maxaa la dhahay, kii warqadii baastada oo cilaanka lagu saarayaa lalaaba. Yaa sadaqa yaraan ma gasho, weligiin ma maqasheen? Sadaqa waay. Yaa gabar saaxiibanahay oo saaluun le aan rabaa inaan u geeyo, maadaama cilaan ay marinayso. Wallaahi markastoo baasta karan meel dhiga, way u baahan yihiin gabdhaha cilaanka marinaayo warqadaha. Wallaahi markaa u geeyo waa ii duceynaya, ma fahanteen? Wax kasta way fiican tahay haddaaba qof walaalka wax la jeclaatid. Ilaahay bac baastada Allaha ka dhigay oo cilaanka lagu mariyo, ma fahanteen? Wallaahi waa u aruuriyaa, Ilaahay dartiisa u jeclay gabadhaas, maasha Allah. Waa u geynaa markaas boorsadeeda dalaq ku siinaa suuqa markaa aadaa bay howaan dhaha, saas ma u farxaysa wallaahi, maasha Allah. Yaa.
Qofka walaalkaaga wixii la jeclaatid way fiican yihiin wax kasta. Hadaa qashinka ku dar iyo hadday iyada wax ilaan ku marsato ay ku shaqeystaa fiican. Inaa iyada u geeya ii fiican oo ilaanka ay ku marsato. Toddoba xabo waay hadda jaawa ogaay mar horaa tiriimo. Toddoba xabo waay ma ugu dareysa, maasha Allah. Ramadaantii intii la gaarin mar u geeyey shacbaankii ma eedse ugu farxday, maasha Allah. Waa iska aruurinaan ilme iga dhaho maa tuurta, ha tuurin walaalayaalo, miskiinta waa loo geyna. Kadib waa daawooyinkayga cawaaya, warqadii markaa toddobada xab meesha iska dhigay, bacbaastada daawooyinkii haddana cawaaya idinta tusooya. Kaas hadda idin tusaayo saliidda malaayga laga sameeya, saxaabi, waxaa la dhahay vitamin C, jirka waxyaabo badan oo ka maqan, waxyaabo badan aa u baahan tahay keley. Alxamdulilah, hadda xalay maanta cabi, wallaahi isbedelaa dareemaya, ma qandhanin maanta. Yaa daawo la-aan waa loo dhintaa wallaahi, inkastoo dhimashada waqtigeed ay tahay, ma fahanteen? Laakiin daawadana meeshay ku jirtaa. Ilaahay dadaal ku dhan waa ku awalka waxaas dhaha waa fiicnaane, waa fiicnaane, laakiin hadda alxamdulilah daawada xalay waa cabay, maanta waa cabay, kastoo isbedelaa dareema, haddana caawada waa cabaa insha Allah. Kadib bahaladii la iisoo dhaqay, dhulkaa soo baraaqsaday fadhiga. Marka fadhiga way tirtirtay, way nadiifisay. In waxaa rabaa firiiska inaa alaabtiisa ku xareeyo, kulli waa tirtiraa, si fiican usoo dhaqday, maasha Allah tabaaraka Allah. Dirac nadiifa usoo qaatay, baati nadiifa waa tirtiraaya, muraayaasha ilaalina, ilmaha dhaa meesha soo marin, waryaada iga jibin. Yaa waa kanaahe, waxaaga haddaa dhaqaaleysatid aday kuu fiican tahay, haddaad nadiifsatidna nadaafa nusul iimaan waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka asxaabta qaaliga, yaa subscribe meesha kasii wada, kheyr laa idin siiyo. Yaa channelka subscribe soo dhaha. Inta hadda videogan arkayso waa ujeedin muraayada dhalada saa u tirtiraayo, firiidka dhan kaale argaan ku dhan markii la nadiifiyo, yaa quruxa kusoo baxaa. Kadib haddana saddexda usbuuc, labada usbuuc hala Qasa, maxaa kaa galay, ku aruuri waaye haddana. Yaa wixii harab firiidkaa la gelinaa, wixii harab firiidkaa la gelinaa. Firiid la-aantiis horta nolol maa, wallaahi bilaahi. Firiidka wax weyn u hayaa bisinka, maasha Allah tabaaraka Allah. 2 bir, 3 bir cambuula hadaa karta gashatid, hataa waa kululeysanay le, jag waa gashanay le, ma fahanteen? Marka firiid la-aantiis maba joogi karnaba anaga, bisinka. Firiidka Ilaaha noo barakee, ninka soo sameyn Ilaah ha soo hadeey. Hadda jaa waa xareynoyaa, waa baangadeynoyaa, alaabtiisaa ku celcelinayaa. Saa ujeedin kan inta geli ka bixi, gees gees u gelinaa. Fiiri adag yaa warsaan waa sida kalaa loo gelinaya. Maxaa i daaray? Bismillaah, indhaha maxaa daaray? Marba midaa gelinaya. Yaa ookiyaalka iga maqanaa u maleynaa, waa dharbaxa wallaahi. Galaan dhahay edeb malihide, kaale adina gal walaalka agtiisa. Haa, iswalaashada isweheshada waryaada. Marka waa kaasaahay alaabtii baangadeyna, intaasna baashaal waaye. Kii koraa haddana cabaar ku celcelinaya meesha, waa i dhibaya kan, aad u ii dhibaya kan kor muraayada. Arag adi saa u gelinaya, marba dhinaca u gelinaya, waa naftu ii keen. Waxaan dhahay waxaan waa i dhibeene. Marka dambe bahalkiisaa soo qabanaa, si bahalkiisaa isla gelinaya, jag waa ii galay hadda, maasha Allah tabaaraka Allah, is okay waaye. Marka asxaabe, halaisku soo duceeyo. Videogan waxaa gabar Sacuudiga joogta, wiil miyaa ma ogi, markasta comment iisoo qoraa. Insha Allah beri waa usoo fariisan doonaa nolosha Kenya, rabaa inaa war guryaha raqiis miyaa, maku noolaan karaa, wax saas camal uu isoo dhahay. Wiil iyo gabar qofku yaa ma sheegi kari insha Allah, laakiin waa kasoo hadlaya videogaas insha Allah, waa kasoo hadlaya. Mar haddaa Sacuudi joogtid horta waxaa dareemayaan ku dhahay xoogaa, laakiin insha Allah billahi kariim. Videogan videoga xiga insha Allah waxaa kasoo hadli rabaa nolosha Kenya iyo see ay tahay qofka raba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.